Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macadku waa Cabian Online College. Aniga waxaan ustaad Kimiko. Maadada waa xisaab, fasalka afraad, dugsiga sare. Casharadii taxanaha inoo ahaa, gaar ahaan qeybtii calculationska aan ka shaqeynaynay, exerciseka buugga la socdo 181 exerciseka ku yaala ayaan xalinaynaa insha Allahu tacaala, kuna saabsan 5.1, chapterka shanaad cashirkiisa koowaad ama chapterka shanaad exercisekiisa koowaad, saasay noqonaysaa. Waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd limits. Limitska marka la xalinayo dhowr qaabaa loo xaliyaa. Cashirkan, exercisekan cashirka ka horreeyey waxaa lagu qaadanayay limitska sida loogu xaliyo direct substitution iyo iyadoo la isticmaalayo factorizing. Marka su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad waa direct substitution. Direct substitution marka lagu xalinaayo, waxaa la sameynayaa qiimaha approachka x-ka lagu siiyo ayaa functionka x-ka meesha ku jira aad ku bedelanaysaa. Intaas keliya wey. Okay, solution tan koowaad haddaan ka bilaabno, su-aasha koowaad xarafkeeda a waxaan haysanaa lim x approach to, functionka waxaan haysanaa 5x minus 3. Maadaama intaan haysano, waxaa sameynaynaa marka wuxuu dhahay lim x hadduu ku siqo to five, functionkan uu yahay 5x minus 3, meequu noqon karaa? Meeshan x-ka ku jira waxaa ku bedelanaysaa qiimo x-ka lagu siiyey ee twoda ah, kadibna xalli. Okay, waxay la mid tahay marka five lagu dhuftay qiimo x waxaa haysanaa two laga jaray three. Marka labadan isku dhuf, marka five times two waa 10 minus three, 10 saddex ka jar, waxaa soo haraysa toddobo. Okay, isla fahan su-aasha xarafka a soo ma. Xarafka b haddaan xalino, waxaa haysanaa lim x approach a, functionka waxaan haysanaa four plus two x. Maanta functionka x-ka uu ku siqayo waxaa haysanaa a. Marka booska x-ka a ku bedel. Marka waxaa leenahay four plus two oo ku dhacsan a waxay la mid tahay four plus two times a waa two a. Marka waa four plus two a. Xarafka a na waa xalinay, waxaa noo soo baxay seven. Xarafka b na waxaan xalinay, waxaa noo soo baxay four plus two a. Xarafka c ayaan xalinaynaa. Marka xarafka c wuxuu leeyahay lim x approach minus one two x square minus x plus seven. Halkaan limano waxaa leenahay solution. Su-aasha koowaad xarafka c soo ma. Su-aasha koowaad xarafka c waxay leedahay, xarafka c marka lim x approach minus one, functionkan waxaa haysanaa two x square minus x plus seven. Okay, intaas marka haysano, marka waxaa leenahay booska x-ka waxaa ku bedelataa minus one. Two oo ku dhacsan x booska waxaa haysanaa minus one oo square ah laga jaray x waxaan haysanaa minus one lagu daray seven. Two oo ku dhacsan minus one ka square garee waa one, minus minus ku dhufo waa plus seven. Cafan, minus minus ku dhufo, minus ka minus ku dhufo waa plus one plus seven. Marka seven ka soo deji. Okay, intaas markaa haysano waxaa leenahay, intaas markaa haysano waxaa leenahay two lagu daray one lagu daray seven. Two plus one na waa three plus seven. Three plus seven waxaa waaye marka saddex labo toddoba lagu daro waa 10. Xarafka b isagana waxaa soo baxaya marka laga shaqeeyo 10. Waxaa loo dhimay xarafka d oo aan haysano lim x approach minus three, functionkana four x minus two oo ku dhacsan x plus two soo ma. Okay, maxaan sameynaa marka? Maadaama tan aan ka shaqeynay, tan aan iska tiraya. Tan aan ka iska tiro, white boardka ay shaqeyn lahaa. Marka meeshaan ku xalinaynaa xarafka d. Waxaan haysanaa lim x approach minus three, Functionkan waa 4x minus 2 oo ku dhacsan x plus 2. Marka meel walbo x waxaa ku bedelanaysaa minus 3, macnaha meel walbo x waxaa ku bedelanaysaa minus 3. Waxayna 4 lagu dhuftay minus 3 laga jaray 2, intaas square bracket geli, bracket dhe. Inta waxaa haysanaa x ka minus 3 plus 2. Okay, waxaa sameynaysaa marka labadan isku dhufo. 4 times minus 3 waa minus 12 laga jaray minus 2 lagu dhuftay labadan soo kala jar waa minus 1, ilaa minus 3 plus 2 waxaa soo baxay minus 1. Okay, minus 12 iyo minus 2 waa isku darsamaya, waxaa soo haraysa minus 12 minus 2 waa waxaa soo minus 14 lagu dhuftay minus 1. Marka minuska minus ku dhacaya waa plus 1 times 14 waxay noqonaysaa 14. Marka tan waxaa soo baxaysa marka 14 ayaa soo baxaysa, 14 ayaa soo baxaysa macnaha. Waxaan filaya inaan isla fahnay. Su-aasha labaad aynu u gudagalno. Marka su-aasha labaad marka waxa waaye, waxaa soo saartaa xadka lim x approach ee soo saar muxuu noqonayaa? Okay, su-aasha labaad xarafkeeda a waxaan haysanaa lim x approach 3, lim x approach 3 x minus 3, soo ma? Meel walba x waxaa ku bedeltaa marka 3 ku bedelo, 3 laga jaray 3, ileen waqti x waxaa haysanaa 3, 3 aa ku bedelnay 3, 3 laga jaray 3 marka waxaa soo haraysa 0, majeedaa 0. Xarafkeeda b maxaan haysanaa? Lim x approach 2, lim x approach 2 waa 3x plus 2, radical 3x plus 3. Marka meel walba x waxaa ku bedelaysaa 2 ku bedelo, 3 lagu dhuftay x waxaa ku bedelanaya booskeeda 2 plus 3 radical 2 times 3 marka waa 6 plus 3, 6 plus 3 waxaa ka soo baxay 9, 9 radical ka baxaya wuxuu ugu baxayaa 3, 9 radical ugu baxaya ila booska x waxaa ku bedelnay 2, 2 and 3 ku dhuftay waa 6 plus 3 soo dejiyey, 6 plus 3 waa 9, 9 radical ka baxaya wuxuu ugu baxayaa 3 ugu baxayaa. Okay, xarafka c aan xalino. Waxaa ku jira lim x minus 2, lim x approach minus 2 x plus 4 divided by x plus 4 divided by x plus 3. Okay, halka marka waxaa ku haysanaa minus 1, soo ma? Minus 2. Meel walba x waxaa ku bedeltaa minus 2, minus 2 plus 4, ilaa x kan waxaa haysanaa minus 2 keliya divided by x kan waxaa haysanaa waa minus 2 plus 1. Waxay la mid tahay marka minus 2 iyo plus 4 ay kala jarmayaan, waxaa soo haraysa 2 loo qeybiyey minus 2 iyo plus 3 ay kala jarmayaan, waxaa soo haraysa 1, 1 hooseeya ma noqdo, jawaabta waa 2. Marka xarafka d waxaa haysanaa lim x approach minus 2, lim x approach minus 2 x square minus 1 minus x, x square loo qeybi 1 minus x, waa kaasa x square loo qeybi 1 minus x. Marka meel walba x waxaa ku bedelaysaa marka minus 2. Marka waxaa leedahay x ka waxaa ku bedelaysaa marka minus 2 oo square ah loo qeybiyo 1 laga jaray x waxaa haysanaa minus 2. Okay, hore soco. Minus 2 marka square la garay laba jeer isku dhufto waa 4, soo ma? Loo qeybiyey 1, minuska minus ku dhacaya waa plus 2. Halka waxaa soo haraysa marka 4 loo qeybiyey 3, 4 loo qeybiyey 3. Halka waxaa ka soo baxay 2, halka waxaa ka soo baxay 0, halka waxaa ka soo baxay 3, halka waxaa ka soo baxay 4 loo qeybiyey 3. Marka su-aasha saddexaad ee pageka 182 ku taalo ayuu noo joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.